Sidaynu ognahay, galbeedka dalka waxa weeyaan gobolka Awdal iyo gobolka Salal dagaalo baahan baa ay aad u baahsan oo fara badan baa ka dhacay. Bulshada walaalaha ah ee halkaa wada degta ee waxa weeyaan xidid iyo xigaal iyo abtiisu ah ayaa waxa weeyaan fitna ka dhex abuurantay. Fitnadaasi waxay keentay in maalin walba waxa weeyaan lasoo sheegayo, maantana intaasaa la dilay, maantana intaasaa la dilay. Dadka halkaa joogaa halkay ku mashquuli ahaayeen acmaashan saalixa aynu ka hadlayno ayaa intaasoo abaalmarina ay sugi lahaayeen, ayaa waxay ku mashquul yihiin imsaa dhintay, imsaa dhaawaca, dhakhtarkee baynu geynaa, dawadee baynu siinaa, xaggaynu dawo uga doonnaa, ma dibadda aynu u dirnaa. Dadkiiba waxay ka shirayaan, ka hadlayaan oo cibaadaadkii iyo khayrkiiba lagaga mashquulay. Waa arrintaa weeyaan. Waa waxyaalaha dagaaladu culaysaday keenayaan in qofka biniaadamka cibaadada Ilaahay iyo camalka saalixa waxa weeyaan uu kaga mashquulo. Arrintaasi, walaalayaal, waa murugo qaran, arrintaasi waa murugo diiniya oo culayskeeda iyo dhibaatadeeda waxa weeyaan wadata. Iyo dhiigga qofka muslimkiina qaali inuu yahay dhammaanteen baa xadiidta waynu ka dharagsannahay, oo dagaaladii Ceelaf Weyne kuwa in ka horreysayba culammadu waynu ku dul akhriyeen. Oo Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidkii Cabdullahi bni Cumar radi Allahu tacala canhu Tirmidi soo wariyey, Alcalaamatu Alalbanina raximah llahu saxiixu jaamica ku soo arooriyey, wuxuu yidhi Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: "Lazawaalu dunya ahwanu min qatli rajuli muslim." Adduunyada, wuxuu nebigu alayh salatu wasalaam, adduunyadu zuusha oo baaba'da oo la laalaabo, jabtarkeeda gebigiisaba la laalaabo, ayaa ka fudud qof muslim oo dhiiggiisa la qubo. Famaa baaluka maalin walba shan iyo lix iyo maalin walba 10 iyo 15 wixii ka mid ah. Walaalayaal, xukuumad iyo shacab, afraad iyo mujtamacaadba waxaa waajib inagu ah inaynu kaalin mug leh ka geysanno colaaddaa sidaynu u joojin lahayn, aynu sulxi iyo nabad aynu uga dhalin lahayn. Kuwa waxa weeyaan in aynu noqonno kuwa nabadda ka shaqeeya, nabadda dhisa, aynaan noqonin kuwa nabadda waxa weeyaan huriya, bilooba, telefoonada iyo internetyada isku xidha, lacagaha soo ururiya, xabadaha halkii laga doonayay ka shaqeeya. Inayna kuwaa noqonin, walaalayaal weeyaan. Waa inaynu ka shaqaynaa marba hadday arrintaasi dhacdo inaynu wixii wanaaga ee walaaltinimo ah aynu ka shaqayno. Waxaan halkan mahadnaq uga jeedinayaa walaalaha salaadiinta ee shalay toole hadlay. Ilaahay khayr ha siiye. Odayaashaa waxaad moodaa dadka in Ilaahay subxana wa tacala dalkan uu soo diray oo dhibaato walow taaganba waxay hormoodka ka hadla arrimaha noocaas oo kale ah ee colaadamista ah. Ilaahay subxaana wa tacaala salaadiinta iyo cuqaasha iyo boqorrada Allah ka abaalmariyo. Intii ka horreysay oo dad badan ay ka horreeyeen kadalika, inna ay ka dambayn doonto, intaba Ilaahay subxaana wa tacala miisaanka xasanaadka Allah subxaanahu wa tacaala ha u saaro. Baaqiyada kala duwan waa inaynu waxa weeyaan walaalahaa soo daaya salaadiinta aynu kala shaqaynaa, gacan ku siinaa. Waajib bay nagu tahay inaynu isbarbar taagno, la hirgelinno, u fudaydinno howlahaasoo dhan. Walaalayaal, arrintaasi, arrintaa maanta ka taagan Awdal iyo Salal, dhaawac bay ku tahay Islaamka, diinteenna, dhaawac bay ku tahay dadnimadeenna, dhaawac bay kadalika ku tahay qiyamka reer Somaliland xaqiiqatan ay leeyihiin, ee waxa weeyaan geed hoostii lagu heshiiyo, la isu yimaado, la tanaasulaad la sameeyo, oo waxyaalaha aynu ummado badan kaga duwannahay. Walaalayaal, arrintaasi waxa weeyaan aynu soo celinno, walaalaha ha la dhex galo, hawshaa dowladda ay waddaha garab ha lagu siiyo. Qof waloo waxa weeyaan mas'uuli intii uu kari karayo waxa weeyaan inuu insha Allahu tacala hawshaa wax ka qabto oo waxa weeye barnaamijkaasi naga dhammaado weeyaan. Waayo cajaladii horumarkii wuu istaagayaa. Awdaloo kale berihii ugu dambeeyey hudheello fara badan oo aad u qurux badan baa laga asaasay. Waad ogtihiinoo ilaa iyo Burco ilaa iyo Somaliland dhinaca ugu bari ugu shisheeya ayaa loo iman jiray oo wax weeye lagu degi jiray. Yacni dhaqaalaa soo kordhay, dalkiibaa camirmay, waa horumar baa ka dhacay. Maanta waad arkaysaano qofku inuu u dhowaado ma rabo, waayo waxay goob dagaaleed bay noqotay, zone dagaal bay ayuu noqday. Qofku markaa naftiisii iyo carruurtiisii kuma aaminaya, uu ka baqanaya. Waa waxa ugu yar. Dhaqaalihii baa hoos u dhacaya, dhaqdhaqaaqii baa hoos u dhacaya, cibaadadii iyo camalkii saalixa ka sheekeynaya baa hoos u dhacaya. Marka arrintaa insha Allahu tacala ha lagu dadaalo, waa kow. Taasi waa qodobka hore. Qodobka labaadan isaga laftirkiisa hal daqiiqada ama 2 daqiiqada wax ka sheegaya waxa weeyaan, inteenna aragtay baa aragtaye, maalmo dhoweyd warbaahinta waxaa ka soo muuqatay inan dhalinyaro ah oo maasha Allah tabaaraka Allah, Hibe la yidhaah, aad u qiimo badan. Inantaasi maxay samaysaa? Qofka nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: "Khayru nnaasi anfacahum linnaas." Soo saamu hayn xadiidku? Xadiidkii Tabaraani iyo keyrkiiba ay soo wariyeen. Xadiidkii kale: "Man istataaca an yanfaca akhaahu falyafcal." Qofkii kari karina walaalkii anfaco ha anfaco. Waxay aragtay hooyooyinkan suuqaqa fadhiya ee miisaska leh ee sariibadaha ka shaqeeyay, hilibka iyo khudaarta iyo waxaa iibiya. Hibe waxay samaysay, cadceeddaa dhacaysa, roobkaa da'aya, dabayshaa dhacaysa, way isaga timaadaayo, daasad yar bay soo qaata, way iska ag fadhiisataa.
Inantaa Hiba, khayr Allaha siiye, waxay bartay hooyooyinkii xisaabtii, waxay bartay hooyooyinkii af Soomaaligii, xisaabtii. Iyagii baa ka warramaya, waxay ku leeyihiin zaadka waa lana khaldi jiray, waa lana dhici jiray. Kanu kii milyanka noo soo diraya hadduu doono 100,000 buu noo soo diraa, kii 100,000 noo soo diri lahaa hadduu doono 10,000 buu noo soo diraa. Zerogan xitaa maanaan aqoonin bay yidhahdeen, zaadka sida loo isticmaalo maanaan aqoonin bay yidhahdeen. Taasi waxay keentay in dee culays fara badan ee hooyooyinkaa la soo darsay. Bal inantaa cidda u sheegtay kuma garto. Mujtamac walba waktigii, mujtamac walba waxa weeyaan qof baa marmar u soo baxa. Inantaasi waxaan u arkay in Ilaahay subxaana wa tacala dadka u soo diray fikrad cusub, dhaka cusub, maskax cusub oo fiican. Faa'iido kuma helayso, dhaqaale kuma helayso. Hooyooyinkii bay bartay, kalaasyay u furtay halkooda iyagoo fadhiya. Kalaasyada hamoodina inay akaadimiyad leedahay ama ay jaamacad leedahay, meel maba karaysan karayso, dee awoodba male. Iyadaaba laga yaaba inay baabuur wadan, inay lugaysa, basaska raacdo. Halkay fadhiyaan bay kalaasa isugu furtay. Waxay inoo sheegeen hooyooyinkii qalinjabiyey inay sanadkii shanaad ay arrintaa ay waddo. Cidi mushaar kuma siiso, cidi gunno kuma siiso. Dufcaddii sanadkii shanaad bay waddaa. Dufcaddii toddobaad ayaa maalin dhaweyd hooyooyinkii oo dhan bay intay u xidhay dharkii graduationka ee qalinjabinta ayay waxa weeyaan halkaasi soo taageen. 150 hooyo oon siday wax u qoraan, siday wax u akhriyaan, siday wax u xisaabiyaan aan garanayn ayay waxa weeyaan intaasoo dhan ay bartay, ay weliba shahaadooyin ku siisay. Cidi ma caawiso. Waxaa yar yaree meelaha ka soo ururisay, dadka weydweydiisaba isu geygeysahay intaa ka samaysaa. Ceello uma qodno, cidina uma maqna. Haddana waxay qabatay waxyaala 100 hay-adood oo joogaa dalka hawlaanay qabanin ayaa inantaa Ilaahay subxaana wa tacaala u fudaydiyey oo ay qabatay. Inantaas urur bay doonaysaa, waxay doonaysaa inay foundation samayso ama urur. Haynu gargaarno, haynu walaalayaal caawino, haynu niyadda u dhisno. Dadka noocaas oo kale ah waa dadka la hirgeliyo, la dhiirigeliyo ee la caawiyo ee waxa weeyaan wax lala qabto. Ganacsatadu inantaa ha soo dhaweeyaan oo meel ha u furaan oo cadceedda iyo dhibaatada ay hoos ugu barayso ee hoos fadhido ha ka soo xareeyaan. Waa sadaqo, sadaqo ugu weyn, ajar iyo xasanaad iyo thawaab ugu weyn baana dadka ay ka helayaan. Xukuumadda laftirkeedu inantaa inay gacan qabato oo meelo fara badan waa waxaan faa'iidanaha lagu bixiyaaye in gunno loo sameeyo oo mushahar loo sameeyo oo laga caawiyo hawshaa ay qabanayso ayaa xaqiiqatan aan baaq ugu dirayaa insha Allahu tacaala. Dadka noocaas oo kale baynu u baahan nahay. Waxaynu u baahannahay, walaalayaal, dadka wax tara. Uma baahnin dad makhaayad ka fadhiya ka sheekaynaya, siyaasadun ka hadlaya, ee isku dir ummadeed ka shaqaynaya. Uma baahnin dad fadhi ku dirar iyo xan iyo waxaan faa'iido lahayn wax weeyaan ka sheekaynaya. Uma baahnin. Siyaasadaha aan dhammaanin, qabyaaladda aan dhammaanin, waxyaalaynu kaga baxaynaa waa dadka caawimaadooda dadka noocaas oo kale ah. Hooyooyinkaasi way oohin, way ooyayaan, way ducaynayaan. Inantaa ducada raacday Somaliland oo dhan wixii loo duceyay inantaasaa ducadeedii qaadatay. Waayo intaasoo hooyo bay waxa weeyaan culays haystay ay wax weeyaan korkooda ay ka qaaday. Inantaa Hiba waynu ducaynaa. Ilahay subxana wa tacala ha barakeeyo. Ilaahay subxana wa tacala caqliga iyo cilmiga uu siiye Allah ha ugu daro. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxay jeceshahay adduunya aakhiraba laha siiyo. Inantaas halkay degan tahay ma aqaano, suuqyadan ay tagta ma garanayo. Barnaamijyada aan ka arkay waa waxyaalaha wanaagsan ee warbaahinta iyo social mediahu ma wada xumee, waxyaalo badan oo wanaagsan baa dee inagu halkeenan iska fadhina aynu kala kulmayna. Inanta halkaasun baynu ka aragnay inu maanta u ducaynayna fursad u helay in Ilaahay subxana wa taala inanta waxaan hore u soco waar ciddii wax u qaban karaysaana meelo khaldan baynu wax gelinaaye. Inantaa iyo dadka la mid ah ee ducafada ah laakiin soo saartay wax aan caadi ahayn, inantaana insha Allahu tacaala haynu gacanta qabanno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dhammaantiin ba hayna waafajiyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.